Dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukraine waxaa ka dhashay falcelin ballaadhan. Waddamada reer galbeedka ayaa kaga jawaabay cunaqabatayn xoog leh oo lagu soo rogay Ruushka, balse waxaa ugu sii daran in laga saaray nidaamka dhinaca maaliyadda ee loo yaqaana SWIFT. Haddaba, waa maxay nidaamkani? Sidee buuse u shaqeeyaa? SWIFT waa ururka isgaadhsiinta maaliyadeed ee bangiyada adduunka oo dhan oo la aasaasay 1973-kii oo ku yaala dalka Belgium. Bangiyadu waxay isticmaalaan SWIFT si ay ugu diraan fariimo midaysan oo ku saabsan isu wareejinta lacagaha dhexdooda ah, u wareejinta lacagaha macaamiisha iyo amarada iibsiga iyo iibinta hantida. In ka badan 11,000 oo hay-ad maaliyadeed oo ku kala yaala 200 oo waddan ayaa isticmaala shabakadda SWIFT, taasoo ka dhigaysa lafdhabarta nidaamka xawaaladaha lacagaha ee caalamiga ah. Ka saarista Ruushka nidaamkan caalamiga ayay khubarada dhinaca maaliyadda ugu yeedheen mid jilbaha dhulka loogu dhigayo, halka kuwo kalena ku tilmaameen ribaaxo dhaqaale oo sirrin karta. Ka saarista Ruushka nidaamkan SWIFT waxa ay dirista iyo helitaanka lacagaha ka dhigi doontaa mid aad u adag, waxayna aad u dhaawici doontaa shirkadaha Ruushka ee saliidda iyo gaaska, kuwa oo isticmaala lacagaha qalaad sida doolarka Maraykanka. Warbixin ay daabacday CNN ayaa tilmaantay in haddii Ruushku ka go'o nidaamkan ay noqon doonto mid aan macquul ahayn in hay-adaha maaliyaddu ay lacaga u diraan gudaha ama dibadda dalkaasi. Maria Shagani oo ah cilmi baadho ka tirsan Machadka Caalamiga ee Finland ayaa warqad ay u qortay xarunta Carnegie Moscow sanadkii hore ku sheegtay in ka saarista nidaamkani ay sababi doonto in dhaqaalaha Ruushku hoos u dhaco 5%. Sidan mid la mid a, Iiraan ayaa sanadkii 2012-kii laga saaray nidaamka SWIFT kadib markii Midowda Yurub uu cunaqabateyn ku soo rogay sababo la xidhiidha barnaamijkeeda nukleerka. Iiraan waxa ay lumisay kala badh dakhligeeda dhoofinta saliidda iyo 30% ganacsiga dibadda. Iminka waxaa lasoo warinayaa in caasimadda Ruushka ee Moscow dadku bilaabeen inay safaf u galaan mashiinada lacagta lagala baxo, iyaga oo arrintaa ka cabsi qaba. Haddaba, saameynta tallaabadan ku yeelan doonto iyo natiijada ka dhalan karta ayaa waxaa la ogaan doonaa maalmaha iyo toddobaadada soo socda.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.